Waxa way maanta Hargeysan joognaa soo maha. Hargeysa maanta markaan eegno xaaladeedu aad bay u adagtay. Waxa weeye nin dhalinyaro aan shaqo ahayn oo waxa weeye jaamacad ka baxay. Waxa weeyaan qofka maanta Hargeysa jooga inaad lama yidhaahdo walaal maxaad u guursan weydee, waxa la yidhaahdaa walaal maxaad ku nooshay. Mid kale aan idiin sheegaya, Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay wacaashiruuhunna bilmacruuf. Waar dumarka marka aad guursataan si wanaagsan ula dhaqma. War maanta ninka Soomaaliga waa inakii waynu is ognahay, markuu gabadh guursado mar qudaata markuu guursado miyuu xilkeeda ka soo baxa? Marka la leeyahay miyaraysta mathna wa thulaatha wa rubac, soo ayad qur-aana soo maha. Waxa weeyaan horta nimankaa ayaddaa soo dirisa inta badan waa qolo culumo oo la yidhaahdo culumaul xayd baa la yidhaha qolada. Waa niman uun dumarka xaydkooda iyo guur uun u waasho wey diinta, laakiin sideeda aan ugu dhaqmaynin. Wadaadna wuu sheeganaya hadda guurka Soomaalida faraha badan leh waa wadaadba horta kulla cinda filgeel waxa keena dhibta waa wadaad horta.
Wadaadada markaa bilaabay.
Haa, dadka qaar ba kulan waa wadaadada afargelinayaanu af qulucsamane oo iyagu miyaana ka baqanin. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam qofka xaasaskiisa uu cadaalad fili waayaa isaga oo dhinac qalalan yahay ayaa qiyaamaha lasoo saaray, maanu tahay isagu ka baqanin. Waxa weeyaan laba shardi ayaa loo shardiyaa qofku marka uu doonayo inuu miyaraysto. Horta shardi waxa weeyaan waa xagga qalbiga, oo qalbigu dee waxa weeyaan waa halkuu raaca uun, oo dee gabadh kugu qaylinaysa meel gafana kugu cunayo iyo meel dee xaro lagu dhigaya isku mid maaha. Marka waxa weeyaan qalbigu qofunbuu raacaya. Soomaaliduna waxay ku maahmaadaan qalbigu meeshii u roon ayuunbuu raacaa. Shardiga labaadi waxa weyn horta waa nafaqada, inaad ma garanaysaa maxay tole waxa ka mida ugu weyn oo Soomaalidu ay ku fashilmaan xagga biyogelinta, xaqna way kugu leedahay gabadhu isagoo
Soco soco, sii daa.
Waa wax oo shareecadu islaamku ay banaystay baynu ka hadlaynaa.
Waayo wad.
Waxa weyn isagoo tan hore aanu hawsheeda aanu dhammayn karin ayuu markuu maqaaxi fadhiisa iska odhanaya waa niyo afar la shaahaynayo qaxwo yaroo macaano u yaalla moogta oo sidaa khamiiska yaroo wixii baangad ma garanaysaa iska yaro guurso waa niyo waa tiibaa igu qaylisay xaggan baan u badanaya caawa, xaggan baa baryahan baa badan. Taasi ma cadaaladda? Waxa weeyaan Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxida. War haddaad ka baqayso in aanad awoodi karaynin oo aanad biyogelin aan samayn karaynin, waxa weeyaan midhaada ku koobnow.
Koobnow.
Welibana in baa kusoo gabagabaynaya. Waxa weeye qofkaa welibana in loo ogolaaday, welibana jumhuur culamaa waxay isku raacsan yihiin waxaa jira qof xaas leh haddana sina ka baqaya. Xaas buu leeyahay, waa nin awood badan oo biyogelintiisu badan tahay, dee maskiinada yar uu ka awood badan yahay. Waxaa la yidhi matnaa laba ka dhig, hadday ku soo celin weydo saddex ka dhig, haddii taa saddexaad ay ku celin weydo aad ka awood badato afar ka dhig. Ninka Soomaaliga iyo maanta qodhay xerada waa inakiye imsa hooyooyin ku dayacan een waddada, waxaa dhuxusha iibinaya, waxaa maqaaxida magaranaysaa shidanaya, waxaa subxi 4 time waxaad arkaysaa bas hoonka qaraacaya, hooyo Soomaaliyeed ayaa ku dhiban. Marka waxa weeyaan bal aynu weydiinaya mas-uuliyadda ayn caruurtaada iyo iskuulkaaga dhigtan dacdaa ka mas-uula.
Waa nicimo yar dhib intaan waxa kala gudbin, waan idin imanaya haye.
Bismillahi raxmaan.